Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Doctor Salmaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Cabdisaaq Albani, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdikariin Aadan Cadde, madaxa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, Maxamed Faacuul, iyo mas-uuliyiinta kale ee Abakor iyo Khadar ee ka socda shirkadda, tartamayaasha kala duwan ee barnaamijkan ka sugan ee dhalinyarta badan, dhammaantiinba Ramadaan kariim. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in barnaamijka Kasmaal oo 2011-kii halkan aan ka bilownay, howlkan aan taaganay in barnaamijka ka bilownay, aasaaskiisa, fikraddiisa iyo wixiisaba oo telefishinka qaranka Somaliland uu lahaa hal abuurkiisa iyo shirkaddu iska kaashadeen, laakiin qabashadiisa, diyaarintiisa iyo soo saaristiisaba iminka muddo 11 sanaa ayuu barnaamijku socday. 2 sano oo telefishinka qaranka Somaliland aanu ka bixin mooyaane, inta kaleba telefishinka qaranka Somaliland buu si toosa runtii uga socday. Markaa waxaan ku faraxsanay barnaamijka dib aynu uga bilowno isla hoygiisii iyo meeshii uu joogay. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda warfaafinta oo runtii maanta stuudiogan wax isbeddelka ka muuqda wuxuu ka mid yahay waxqabadka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo kanoo qura maaha, stuudiyada kale halkan ku yaala iyo wararkoo mid gooniya ku shaqaynaya iyo barnaamijyada kuwa kala joogaan, dhammaanba casriyeynta lagu sameeyey telefishinka qaranka Somaliland waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhiirigeliyey telefishinka qaranka Somaliland barnaamijyo lahaana soo noqdaan, kuwo kaloo hal abuur fara badanna aanu samayn doono. Oo waayo halkan baynu wax ku duubaynay oo qolada technicalkee duubaya daahii midoobaya lagu qabanayey, wixii o dhan iswada dhex yaalaan. Laakiin maanta marka halkan laga tago, cidda inamada kamarada ku duubaya mooyaane, shaqayntii, productionkii, misriskii halkan idiin muuqatay ku jiraan, si toosa iyagu inoola socdaan, laakiin inagu arki mayno, iyagu inooma muuqdaan. Taasi waxay ka mid tahay markaasi inaynu la jaan qaadno tadawurka telefishinada qaranka Somaliland oo aynu ka baxno xadhkii dhaadheera. Waxaynu ka guurnay waayaro dhaadheer oo halkan ooli jiro, mid walba kamarada laba waayar iyo saddex waayar ku jiri jireen, oo gebigoodaba signal baynu ku xidhno, halkaasay wada tegayaan iyagoo aynaan xadhka u baahanin, oo halkaas codadkeenni iyo sawiradeenniba ku haynayaan, oo muuqaal baahiyihii iyo codbaahiyihii waxay ku wada xidhayen kamarada, kadibna qolka laga hagaya ee technicalku fadhiyaan bay tegayaan. Marka wasiir, waad ku mahadsantahay adiga agaasimaha guudba muddadaasi aynu hawshaasi ku jirnay, midho dhalkeediina maanta waynagan u joognay aynu halkan ku qabanayno. Runtii waxaan dul istaagi doonaa un barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal wuxuu ka mid ahaa barnaamijyada ugu daawashada badan leh telefishinka qaranka Somaliland marka la eego, waayo muddadii aan markii 2011-kii Maxamed Adiis baa si rasmiya barnaamijka halkan uga bilaabay oo wariye ahaa, iminka ganacsaduu noqday, runtii saxaafadda kuma jiro. Laakiin Maxamed barnaamijka sanadkaa waday, sanadkii labaadba barnaamijka anigaa la wareegay, isla sanadkii labaad oo halkan ku qabtay. Markaa 2012-kii ilaa muddada dheer ee barnaamijka aan soo wadnay, Rabadaan kasta wuxuu baxayaa habeen habeen leh. Waxaa laga yaaba barnaamijka inay 15 qof ka qayb galaan. 15-ka qof ee ka qayb gelaya, afar qof markay barnaamijka ka qayb galaan, laba qof ama saddex qof inay ku guulaystaan baa laga yaabaa. Laakiin barnaamijku wuxuu ka kooban yahay saddex marxaladood: 10 su-aalood iyo 15 10 su-aalood, 20 su-aalood iyo 21 su-aalood baa la maraya. 10 su-aalood qofka hadduu garto, 10-kaa su-aalood ku guulaysto, xaddi lacaga iyo waxa laga yaabaa abaalmarinteenu inuu helo. Hadduu markaasi 15 su-aalood gartana, waxa uu sii kordhaya dhaqaalaha. Hadduu markaasi 21-ka su-aalood xidhana, waxa weeyaan lacagta ugu faraha badan le aynu doonayna uguna rasku inuu ku guulaystay, abaalmarin kalaa la siinayaa. Muddada 11-ka 8-da sano ahayd runtii aan waday, 21 su-aalood lama gaadhin, barnaamijka lama soo xidhin. Waxyaalaha sababaya wax ka mid a dadka ka qayb gelaya da'yar bay u badan yihiin marka horeba, oo dad macmiilo shirkadda ku xidhan iyo dhalinyar fara badan oo dee iskuulada dhigta. Waxa la weydiinayaana uu kala duwan yahay runtii, oo waxaa laga yaabaa inanka marka la yidhaha axadna maxaa la yidhahdaa, faraska maxaa la yidhaahdaa, kan kale faraska dheereeyo noocan baa la yidhaahdaa, inankani kugu soo korin dee faras iyo aqal Soomaaliya dhiga uu ka kooban yahay iyo waxaan o dhan oo isaga kuma jirto konta baa laga yaabaa. Hadduu xitaa dhaqanka ku wanaagsan yahayna, waxaa la weydiinayaa jidhka dhiiggeenu 20% waxaasaa ka baxa, 50-kii waxaasaa la yidhaahdaa, isna jaanibkaa baadh baa ka dhinaanaya. Hadduu kaa ku wanaagsan yahayna foox iyo meydi iyo anigagaas sheegaya laga yaaba inaan maalintiiba 10 su-aalood aan garanayn iga soo horbaxaan oo laga yaaba de wixii baa kugu cusub. Haddii aad xitaa foox ku wanaagsantahay, qodaalkaa lagu weydiinaya harqoodka iyo markuu isku xidhan yahay jifid iyo maxaa la. Marka nolosheenii oo dhan baa su-aalo inta laga soo ururiya laisku wada keeno, 15-kii su-aalood laga dhigay, meel walba mid uu qofku dhaqankii, diintii, asxaabtii. Markaa runtii qofkii waxay ku noqonaysaa hadduu ku wanaagsanaa diinta oo qofta xariifa, dhaqankii baa ku adkaanaya. Hadduu dhaqankii ku wanaagsanaa, diintii baa ku adkaanaysa. Taasaa keenaysa su-aalihii inay adkaadaan. Markaasaa uu isku xidhaya marka la daawanayo, waxaa laga yaabaa ayadii guriga joogtay in dhaqankii la weydiiyo, dadkii waaweynaa lasoo fadhiiso, xitaa gurigiibuu aqoon kororsi ka yahay oo intaas su-aalood ba la weydiiyay, ayay kan maxaa lagu odhanayaa. Dadka feedback kaala soo hadlaya habeenkii markay su-aale qaldantana markiiba kugu soo celinayaan, oo iyaga laftirkooda sidoo la socdaan baad garanaysaa, la odhanaya su-aasha saas weydaartay. Taa macnaheedu wuxuu kulmiyey dhalinyartii, dadkii waaweynaa iyo jaanibkii o dhan oo entertainmentka ku jirto. Waxaan dhex gelinaa dadka hal abuur kale oo dacar iyo abwaaniinta jooga, iyaguna fariimaha halkan ka diraan oo dadka dhaqanka ay uga celiyaan runtii.
Marka la isku duubo, waa barnaamij muddada aan waday xitaa ka saameyn batay barnaamijyadii kale aan waday. Waxaa laga yaabaa inaan war akhriyay, waxaa laga yaabaa inaan barnaamij kala galay, waxaa laga yaabaa inaan live soo galay. Iminka dadku markay arkaan Kasmaal bay ugu yidhahdaan ama waa sidaasay sax ku tahay. Taas mis waxa ku xidhan jiilkii yaraa iyo dadkii o dhan baa kugu xidhan oo ku weydiinaya, ku odhanaya ama kii su-aalaha saxda ahba iyo dadka dibadda ka yimaada dhaqanka oo kale. Dadka aadka noola soo hadla waa dadka qurbaha jooga oo xiiseynaya runtiina wax ka ogaadaan noloshoodii. Bedel oo inala jooga macalin Bedel iyo Yuusuf Shaacir baa su-aalaha diyaarintooda waqtiga faraha badan la geliya. Waxaa laga yaabaa 20,000 oo su-aal inay ku baxaan, intaasoo kun oo su-aalood buug laga dhigo, qaarkood ay qoran yihiin. Su-aalaha baxaya waxay aqoon kororsi u yihiin oo ka faa'iida dad fara badan. Dhalinyarta faraha badan leh ee su-aasha hore markay kugu soo noqoto markiiba qofku garanaya isbeddel baa yimi. Maalmihii ugu horreysay waxaan ogaayo su-aasha labaad iyo ta saddexaad baa lagu kacaya, lakiin imika 8 iyo 9 baa lasoo gaaraya. Su-aalihii dadkii dhaqankii waxay baadheen iyo wax kale ay keenayaan. Marka ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa uun inaynu sanadkana aynu milyankaa soo xidhi doonno insha Allah. Dadka faraha badan leh marka meelaha arka Rabadaantaa soo dhow bay igu yidhahdaan, agaasime miyaad barnaamijkii gelaynin? Barnaamijkii agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu inuu qasbay inaan barnaamijkii aan gallo, shaqadii kalena anaa wax kaa kala dhimi buu yidhi. TV-ga laga waday labadaas sano runtii dee TV-gu mas-uuliyad weeyaan, aan warwariyaan ahaa hawsheedaan watay, laakiin TV-ga mas-uuliyad baa ku saaran. 10 saacadood baanu buuxinaa runtii, oo 10-kaas saacadood buuxinay barnaamijyadii ka baxay o dhan waa inaad wada eegtid. Barnaamijkana wuxuu baahan yahay 24 saacadood inaad ugu yaraan ka shaqeyso. Markaad duubtid, editinkiisi aad eegto, su-aalihiisi aad diyaariso, wuxuu kaa qaadanaya waqti dhan. Baahintii 10-ka saacadood soconaysa mas-uuliyaddeedii maadaama ay ku saaran tahayna runtii iyadana waa hawsheeda. Laakiin alxamdulilah wada shaqaynta team worka dee wasaaradda ka jira iyo madaxqeybeedda hawshay wadi doonaan. Barnaamijkana halka kan baan kasii dayn doonaa. Raadiyo Hargeysa iyadana sidoo kale uu ka bixi doonaa, agaasimaha guud baa isagana faahfaahinteedana siin doonaa. Dhammaantiinba mar labaad 2 sano kadib kusoo dhawaada telefishinka qaranka iyo barnaamijka Kasmaal. Aad baa mahadsantihiin.